Laannu waxaanba ku haysan kii qabayaa dhibaateeyey, kii ilka casaaha ayaa dhibaateeyey. Maxaan ku qabsanayaa marka anigu? Bal ima cayso waayahan, afaarahayga ma gasho. Maxaan ku qabsanayaa? Kaliya waxaan u samayn karaa hal ixsaan. Ixsaanka aan u samayn kara waxaa weeye inaan dadka u sheego in ayadoo urle oo kii afqallo ay ka tegey, si Daaroodka intay u kacaan ugu soo celiyaan oy u soo edbiyaan Daaroodka. Bes, wax kaloo aniga aan samayn karo oo halkaas iiga bannaan haba yaraatee ma jirto. Haddaad igu haysataan heesta aan jeclahay ee aniga aan dhegaysto, waardiyaha iga dhaaf dhibaatada, iga dhaaf dhibaatada, iga dhaaf, iga daa dhibaatada. Aniga haddaa igu haysataan heesta aniga aan jecla, haddaa igu haysataan baastirin baa tiin. Haddaa aniga dooqay igu qabsataan, laakiin aniga Nicimana caayi mayo, gabar kalena maskiinna caayi mayo, qofna xumaantiisa sheegi mayo. Gabar uurlana ma furanto, gabar uurla inaysan furminna qof kasta way taqaanaa. War intaasi ma ceebba? Ma qof baan caayay? Ma afaaraan galay? Maya. Okay, ii suga. Hobyo, ree Hobyo, war baan idin hayaa. Fiiriya meeshaan lacagtaa la fiiri, nacaleedinku ooli weyse xiskaa laadihiin. Fiiriya, Ilaah baa idinku dhaariya, fiiriya idaacadda BBC da, fiiriya waxa lacag ay soo tabinayso. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Meesha Hobyaha Ilaah baa noo barakey. Lacag waa taalaa, lacag way taallaa haddii laydhaha.